Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa saaka warar ay ka mid yihiin magaalada Asmara ee dalka Eritrea kulan miro dhala waxaa ku yeeshay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki. Maxaa kulankaasi looga hadlay? Maxayse tahay ololaha ka duwan musharaxiinta kale u taagan xilka hoggaanka Soomaaliya oo Saacid uu ka wado dalalka saaxiibka la Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dalalka kaleba? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kulanka ka dhacay Asmara iyo sidoo kale fariimaha ee tiimka ololaha ururka Nagaad ay la wadaageen dowladda Eritrea iyo kulankii ka dhacay Asmara. Yaa soo qabanqaabiyey? Qodobada ay la wadaageen maxaa ka mid ahaa? Warbixin arrintaasi ku saabsan oo mugya miisaan leh ayaan soo koobaya. Wararkeena kale waxaa ka mid a mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo waxay bilaabeen si maalinla inay ula falgalaan dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeynayaa inaysan cidna ugu aaba yeelin arrimaha dhulka danta guud oo dadka shacabku degan yihiin. Madaxweynihii mucaaradku waxay leeyihiin duga cambaarle ayuu noqday, dheg waa u dhigi waaye fariimaheennii iyo baaqii shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan qaadanaa go'aan ka duwan kii ku saabsanaa dhinaca wadahadalka. Muxuu yahay go'aanka kale oy qaadan karaan? Sidoo kale madashu waxay ku dhawaaqday shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliyaba inay noqdaan sida shacabka waddanka Nebaal oo guryihii ugu galay hoggaankii dalkaas, qaarkoodna biyaha markaasi ee ku rida oo ku tuuray, qaarkoodna ay xabsiga dhigeen, qaarkoodna ay dileen. Soo jeedinta mucaaradka ee fariinta shacabka iyo sidoo kale inay doonayaan kacdoon shacab inay ka bilaabaan Muqdisho, warkaasi ma dhaba? Iyadana waan soo koobaya. Sidoo kale saaxiibkii ugu weynaa madaxweyne Trump ee dhinaca dhallinyarada, nin lagu magacaabo Charlie Kirk oo lagu dilay dalka Maraykanka toogasho lagu sameeyey xilli uu khudbad u jeedinayay jaamacad ku taalla gudaha dalka Maraykanka. Kacdoon iyo gilgil ayaa ka bilowday guud ahaan dalka Maraykanka, ninkaasoo la sheegay inuu ka mid ahaa taageerayaasha ugu xooggan iyo saaxiibka ugu dhow ee dhinaca dhallinyarada madaxweyne Trump. Sidoo kale wuxuu lahaa urur u dooda xuquuqda dhallinyarada, wuxuu ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump. Qaabka loo dilay toogashadiisa oo la mid a qaabkii madaxweyne Trump xilligii uu ololaha ku jiray qorga sharpshooterka ee yacni lagu weeraray xilli uu khudbad u jeedinayo taageerayaashiis. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Saaka waa Khamiis, waa 11-ka bisha sagaalaad. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Bal Asmaro aan idin geeya bilowga hore iyo ololaha Cabdi Faarax, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo markaan ku howlan qorshe ka duwan saameynta mucaaradka kale iyo sidoo kale olole ka guda weyn heerka laga filayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo haatan ku sugan dalka Eritrea ee wehliyaan xubno mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa maalmahan waxay ku sugnaayeen dalka Eritrea kadib casuumaad ay ka heleen madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki. Cabdi Faarax oo ka mid a musharaxiinta u taagan ee xilka hoggaanka Soomaaliya, weliba lagu tiriyo xubnaha ugu tunka weyn marka la qiimeyo doorashada madaxtinimada 2026, ayaa booqashadan ku muujinayay sida laga dheeha karay fariinta warbaahintu ay baahisay iyo sidoo kale fariinta boggiisa Facebook uu ku daabacay Cabdi Faarax xiriir siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaana garab taagnaa mas-uuliyiin lagu sheegay inay ka mid yihiin xubnaha bulshada Soomaaliyeed saameynta kule, taasoo ka dhigaysa musharaxan mid si ballaaran taageero uga heysa gudaha iyo dibadda marka la qiimeeyo yacni ololihiisa Geeska Afrika, dalalka caalamka iyo sidoo kale guud ahaan gudaha Soomaaliya. Booqashadan ayaa loo arkaa mid xambaarsan fariin siyaasadeed oo muujinaysa in musharax Shirdoon uu ku howlan yahay dhisidda xiriiro caalamiya, isagoo isku diyaarinaya doorashada soo socotay 2026, qorshihiisuna uu yahay inuu ka mid noqdo musharaxiinta safka hore oo la aaminsan yahay inay kaalmaha ugu muhiimsan ay ka soo geli karaan.
Haddii la qabto doorasho daah furan oo musharax walba awooddiisa siyaasadeed iyo xiriiradiisa gudaha iyo midiisa dibaddaba uu ku ololeynayo. Haddaba in musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya casuumaad uu u fidiyo madaxweynaha Eritrea wax caadiya lagama dhigi karo, oo waay arrin aada u culus marka la qiimeeyo. Sababtay tahay, markaan qiimeyno, isbarbardhigna aan ku samayno musharaxiinta u taagan xilka hoggaanka Soomaaliya, sida caadiga ah sida badan ma qaabilaan madaxweyneyaasha dalalku, oo yacni madaxweyneyaashu waxay hadba ay soo dhoweeyaan cidda markaasi xukunka joogta. Waxaa marka laga dheeha karay in madaxweyne Afwerki casuumaad uu u diro shaksi musharaxa oo siyaasi xilal soo qabtay, waddankiisana uu ku casuumo, qasriga madaxtooyada lagu soo dhoweeyo, wax caadiya lagama dhigi karo, oo waa ololo nooc cusub oo la dhihi karo xirfad siyaasadeed ayaa ku jirtay marka la qiimeeyo qaabka wadahadallada iyo sidoo kale wararkaan helayn. Inkastoo xubno kale ay safarkan qayb ka ahaayeen, laakiin kaamirooyinka waxay qabteen guddoomiye hore gobolka Banaadir oo kaliya. Laakiin sida la sheegay, xubno kale ayaa safarkan qayb ka ah oo la socday markaasi tiimkiisana ka mid a ololaha ee dunida iyo sidoo kale geeskaba ka waday saameynta siyaasadda iyo dhisidda yani xiriiro diblomaasiyadeed oo muhiim. Haddaba Cabdi Faarax ayaa horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddana 2026 ayuu u taaganyay xilka madaxweynaha. Dhowaan wuxuu ku dhawaaqay urur siyaasadeed lagu magacaabo Nagaad, kaasoo looga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho. Ururkaas ayaa waxaa ku midaysan dhinacyo siyaasiyiin oo saameyn leh. Cabdi Faarax ayaa ka soo laabtay dalka Turkiga oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya ku sugnaa. Sidoo kale dalal kala duwan ayuu isku maray sida la sheegay, waxaana qorshahan uu daaran yahay biyodhaca ololaha doorashada iyo sidoo kale saameyntiisa ee ku saabsan dalalka ee macaamilka lala siyaasigan iyo sidoo kale qorshaha ee xisbigiisa ama urur siyaasadeedkiisa dhowaan lagu dhawaaqay oo ku howlgelay. Shirdoon ayaa hadda waxuu la wadaagay galkiisa ku saabsan saameynta siyaasadda, arrimaha doorashada, diblomaasiyadda, xiriiradiisa iyo sida loo hagaajin karo haddii uu ku guuleysto hoggaanka Soomaaliya xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya. Wixii ka soo baxa ama ka soo kordha waan eegi doonaa. Waxaana dhihi karnaa musharax walba sida u ololeeyo iyo xirfadiisa siyaasadda ayaa lagu jaangoy doonaa doorashada soo socota ee 2026 haddii lagu heshiiyo. Waa hagaag. Dhanka kale bal aynu eegno wararkeena kale muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ayaa markaan bilaabay si ka duwan sidii hore inay ula falgalaan dhacdooyinka dalka. Saad la socotaan, dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayska ugu weyn ee maanta ee laga dareemayo oo shacabku ay dareemayaan waa barakicinta dhulka shacabka. Weliba xarumihii ciidamada, xarumihii caafimaadka, waxbarashada ayaa hadda ah yacni xarumihii imkaaniyaadka aasaasiga. Xarun military lagu dhiso iyo xarun dad lagu daaweeyo iyo xarun waxbarasho in la burburiyo wax caadiga lagama dhigi karo marka la qiimeeyo dhacdooyinka ka taagan gudaha Soomaaliya. Dadka qaar waa laga yaabaa inay wax caadiga ka soo qaadaan, laakiin dadka aqliga u saaxiibka ah wax caadiya lagama dhigi karo in dowladda dhexe Soomaaliya ay tallaabo noocaas ay ku howlanta, weliba aysan jirin faahfaahin rasmiya ku saabsan qorshaha dowladda ee dhulkan danta guud. Taas ayaa ah waxyaabaha cajiibka. Maalintii shalay kulan qadka ay ku wada yeesheen xubnaha madashu waxay soo saareen war murtiyeed. Luqad adag ayaa lagu qoray, waxayna ku sheegeen inaysan marnaba aqbali karin siday hadda wax u socdaan. Waxay sidoo kale sheegeen in talooyinka ay bixiyeen, tusaalooyinka ay hordhigeen dowladda iyo sidoo kale fariimihii ay la wadaageen laga dhalay, yacni laga dhigay halbacaad lagu lis oo waxbaan laga soo qaadinba. Sidaasi daraaddeed in loo baahan yahay isbeddel. Yaa looga baahan yahay isbeddel? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddaba madasha samata bixinta Soomaaliya oo ku midaysan abay ku midaysan yihiin inta badan mucaarad, digniinta ay ka soo saareen dhulka danta guud ka sokow, fariintoodu waxay u muuqatay inay culays badan ka dareemeen dhinaca dowladda oo iyaga culays la saarayba. Haddaba warka madashu ay soo saareen oo lagu cambaariyey falalka dowladda iyo sidoo kale ficilada ciidankii militariga, kuwii booliiska ee nabadgelyada loo adeegsanayo, ayay mucaaradku ku tilmaameen wax aan horay looga arag Soomaaliya ana ka dhicinba. Tani waxay sawir kale oo dhaba ka bixinaysaa caqliyadda iyo habdhaqanka Iyo sidoo kale fahamka madaxweynuhu ka haysto dowladnimada, kaasoo hanti yacni ummad Soomaaliyeed ka dhexaysa, dowladduna ay mas-uul ka ahayd, ee lagu barakicinayo shacabkii si looga saaro guud ahaanba. Sidoo kale madashu waxay tidhi waxaa intaasi oo dhan ka xanuun badan in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee ku qalabeysnaa agabkii militariga Soomaaliya ama agabkii ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ee dalka Soomaaliya loogu deeqay ayna ku jiraan gaadiidkii gaashaamnaa ee loo adeegsanayo barakicinta danyarta. Madashu mar kale waxay si adag uga digtay in madaxweynuhu ganacsatada ku lugta leh boobka inay ka waantoobaan kana joogsadaan ee xusuusnaadaan in lagula xisaabtamayo ku takrifalka awoodda iyo boobka hantida qaranka, iyadoo markaasi la wada og yahay in muddaxileedka madaxweyne ay ka dhiman tahay muddo 8 bilood. Waa hagaag. Ka sokow warka madasha, ee saad la socotaan, dhulka hadda dadka laga barakicinayo 80% waa lasii iibinaya. Dadka laga iibinaya waa dad hantiilayaal ah oo bilyan dheer ah, aba qurbijoog ha noqdaano, aba kuwa bangiya lacaga ka qaata ha noqdaano, aba kuwo kale oo horay ganacsato ha noqdaane. Saad la socotaan, ee danyarta sideedaba waxay leeyihin ixtiraam gaar ah. Dadka fuqarada waxaa ku waajibay in la siiyo sakada, sadaqada iyo sidoo kale guud ahaan in looga soo qaado kuwa tujaarada ee la siiyo kuwa danyarta ayaa markaasi ah sunno iyo sidoo kale waajib. Sidaasi daraaddeed dowladdii fuqaradii ayay barakicinaysaa, tujaariintii ayaana lagu sii quudinaya. Isweydii, waa su-aal u baahan qiimeyn dhab. Saad la socotaan, dalka Nebaal waxaa ka socda ee kacdoon gilgilay oo burburiye guud ahaan dowladda iyo dalkiiba. Xaruntii madaxtooyada waa la gubay, shacabku wasiiradii qaarkoodna biyaha ayay ku dareen, qaarkood waa jirdileen oo way daqareeyeen, qaarkood diyaaraday ku baxsadeen, qaarkoodna way xireen iyagoo dhaawac, qaarkoodna waa la dilayba. Sababta kacdoonkaas dhalisay waa saddex qodob oo kaliya: kow, cadaalad darro; labo, musuq maasuq; iyo qodobka saddexaad oo ah in xubno kooban ay noqdeen tujaariin oo awooddii dalka, daqligii, wax soo saarkii, dhaqaalihii shacabka ay ku shubteen akoonna gaara. Waxaa aragtay ayaa ka dhacay Nebaal oo ay dadka yacni adduunka uu qaadaa dhigaya maanta in wasiirkii maaliyadda, wasiirkii difaaca iyo wasiirkii arrimaha dibadda shacab ay gacanta u galaan oo webiga lagu rido oo weliba la meyd garaaco. Waxay ka dhigan tahay yacni falkay geysanaya ka guda weyn. Sidaasi daraaddeed marka madashu waxay leedahay shacabka Soomaaliyeed ha la mid noqdaan shacabka Nebaal oo sida ay u muujiyeen kacdoonka ha muujiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aalaba la falgala hoggaanka dowladda, warbixin uu ku daabacay boggiisa Facebooka waxau yidhi: Doraad Sri Lanka, shalayna Bangaladesh, maantana Nebaal, saddexdaas dal ee ku yaalla koonfurta Aasiya waxay ka siman yihiin shacabkoodii in dhallinyarada hogaaminaya dibadbaxayaal xukunka kaga tuureen hoggaankii dalka Nebaal. Waa saddexda wadanba, Sri Lanka, Bangaladesh iyo Nebaal. Rajo la'aan ka dhalata musuq maasuq xaddhaaf ah, eex iyo qaraabakiil ayaa ugu weynaa waxa dhallinyarada dalalkaas ay ka cabanayeen. Kacdoonnadan waxaa hogaaminayay jiilka loo yaqaano generationka Generation Z oo dadka dhashay intii u dhexaysay 1997 ilaa 2012-kii, kuwaas oo ah jiilka la jaan qaadaya teknolojiyadda dijitaalka, internetka, telefishinada iyo sidoo kale yacni casriga. Jiilkan waxaa kuwii ka horreeyey ay kaga duwan yihiin fahamka adeegsiga teknolojiyadda, la socodka nolosha casriga ee dunida ka jirta iyo ku tashiga waaye aragnimadooda, tijaabadooda nololeed, bulshooyinka saboolnimada, shaqola'aanta iyo sidoo kale daruufaha dhaqaale ay sababeen dadaalada ama markaasi dadaalada ee waa cadaalad darrada ka timaada caqabadaha siyaasadeed, gaar ahaan kuwa xukunka heesta oo keligood naaxa. Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay kacdoonno Soomaaliya. Xaalad taasi lamida ayay u baahan taha maanta. Way jiraan jiilka generationka Generation Z, way joogaan. Haddii ay abaabul ku dhiiradaanna waan garab gelaynaa. Sidaas waxaa qaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa hagaag.
Dhanka kale, madasha mucaaradka ayaa markaan, sida warbixinta la ii sheegay, waxay wadaan qorshe lagu midaynayo aragti shacab. Saad la socotaan, waxyaabaha Nebaal ka dhacdan dib idigu celiyo, cabashada waxa qaba ma ahayn shacabka oo kaliya, xitaa ciidankaa cabasho qabay. Saad la socotaan, waxaad arkayseen ciidan booliisa oo shacabkii u fasaxaya, albaabada uga ballaqaya xaruntii madaxtooyada, kadibna shacabku ay ag marayaan, laakiin ay taargadgaraynayaan kaliya qofka siyaasiga. Taasi maxay muujinaysaa? Cabashada shacabka ciidankana way saamaysay. Soomaaliya marka la fiiriyo askarta ama ciidamada iyo sidoo kale shacabka, arrimahan hadda ka taagan dalka ee musuqa, dhulboobka iyo barakicinta way wada saamaysay si guud marka la qiimeeyo weliba. Almuhiim, waan eegi doonaa warkaas wixii ka soo kordha. Ugu dambayntii, waxaa toogasho lagu dilay garabkii ugu xoogganaa dhallinyarada madaxweyne Trump, nin lagu magacaabo Charlie Kirk, oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka, ahaana aasaasaha urur u dhaqdhaqaaqa dhallinyarada oo garabka midig ee xisbiga Trump ee Jamhuuriga ka mid a. Ninkan ayaa ahaa nin sida la sheegay aada ugu weynaa madaxweynaha Maraykanka, waxaana uu ka soo saara Trump warbixin inuu geeriyooday kadib dhaawac ka soo gaaray qoorta oo ay uga dhacda xabad qoroga loo yaqaano sharpshooter. Waa uu geeriyooday. Trumpna wuxuu ku qoray bartiisa Truth Social, isagoo raaciyey: "Wuxuu ahaa qof ay dhammaan dadka jeclaayeen oo ay qadarinayaan si gaara aniga, laakiin hadda wixii ka dambeeya nalama joogo oo waa baxay, aakhirow aadi." Charlie ayaa waxaa laga toogtay qoorta xilli uu khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacaysay jaamacad lagu magacaabota oo ku taalla ee dalka Maraykanka, taasoo la sheegay meel fog in laga soo shiishay isla shiishkii uu ka badbaado Trump xilligii uu ku jira ololaha doorashada. Muuqaalo laga duubay ee taleefanada gacanta oo la soo geliyey barta internetka ayaa muujinayay dad ka cararaya goobta munaasabadda ee ay ka dhacda toogashada. Afhayeen u hadlay ee jaamacadda uu ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in xilliga la toogtay ay ahayd qiyaastii 20 daqiiqo kadib markii uu bilaabay khudbadiisa. Waxayna sidoo kale intaasi ku dareen in qofka la tuhmayo inuu yacni toogtay ee uu ka soo toogtay dhisme sare oo lagu sheegay masaafo dhan 200 oo inay markaasi gaarayso. Markii hore jaamacaddan waxay sheegtay qofkii toogashada geystay in lasoo qabtay, laakiin saraakiisha ayaa markii dambe ogaaday in qofka ay xireen ee uu ka soo muuqday muuqaalada online-ka ee la soo geliyey uusan ahayn ninkii falka geystay, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay dowladda. Haddaba toogashadan ayaa gilgishay ee dalka Maraykanka gees ilaa ka gees. Dabcan ninkan uu ahaa dhaqdhaqaaqa garabka dhallinyarada ugu xoogan xisbiga madaxweyne Trump ee Jamhuuriga. Taas ayaa la aaminsan yahay in saameyn togan ay ku yeelatay walaaca laga qabo nooca toogashada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa qiray inuu ahaa haliyey u hiliyey xilligii doorashada, taasoo ku sheegay la'aantiis guusha Trump uu gaaray inay koobnaa lahayd. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa dhaqdhaqaaqaha ugu weyn ee dhallinyarada, aftahan saameyn ku leh arrimaha siyaasadda, la falgalka dhallinyarada, teknolojiyadda iyo sidoo kale guud ahaan ee waddanka Maraykanka. Nin caanka ayuu ahaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal. Wararkeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Ku xirno warbaahinteenna oo boggan subscribe ku soo biir. Waad ku mahadsantaha la jooga, la jaanqaadka dhegaysiga wararkeena. Soo dhawaada, jaalayaal.